Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maleeshiyaadkii Muuse Biixi uu ku soo ururiyey Oog oo isdagaalay, maleeshiyaadkii oo khilaaf adag uu ka dhex taagan yahay, guutadii baaba'day ee hubka dhigista lagu sameeyey, guutadii 27aad ee Gooja Cadde hubka lagaga dhigay ayaa waxaa lagu daray guutada 31aad ayaa lagu daray. Khilaaf ka dhex taagan marka maleeshiyaadka Muuse Biixi uu kusoo ururiyey Oog, khilaafkaas oo ay ku sheegeen Corneyl Doolaal, sargaalka loo yaqaano, in uu gacansaar la leeyahay lana shaqeeya maamulka SSC, iyo sidoo kale hadalkii kasoo yeedhay ugaaska guud ee beesha waxaa weeye Samaroon maanta la joogay Garaad Jaamac Garaad Cali, hadalkii kasoo yeedhay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, taana waa isdul taagi rabaa. Iyo sidoo kale muxuu ahaayey hadalkii kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe uu ku aflagaadeeyey Wasiir Fiqi kuna aflagaadeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, inaa isdul taagaan rabaa. Soo dhawaada, muuqaalkana hala share gareeyo. Jaalayaal, saad u ogeydeenba Gooja Cadde wixii ka dhacay halaag buu ahaa. Ciidamadii Somaliland, maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ciidankiisa afka ayaa waxa weeye carrada loo daray, waxaana lagu sameeyey hubka dhigista 25-ka Agost. Hubka dhigista guutadii waxa weeye sida khaaska ah loogu beegsaday hubka dhigista lagu sameeyey waxay ahayd guutada 27aad ee maleeshiyaadka Muuse Biixi. Guuto way iska leeyihiin dunida. Guuto waxaa loo yaqaanaa ama battalion, af Soomaaliya waa guuto, afka qalaadna waxaa lagu yaqaanaa battalion. Battalionka haddana sii kala baxa, Warsaw iyo NATO u kala bixi jiray. Ruushka waxaa la sheegaa batalyankiisu ama guutadiisu inay ka kooban tahay 12,000, halka NATO guutadu ay tahay 10,000. Marka annagu guuto kuma tilmaamayna maleeshiyaadka Muuse Biixi, waayo guutada dunida waxaa looga yaqaanaa 12,000 ilaa 13,000 baa looga yaqaanaa adduunyada dhan, ciidan ah oo wax kasta ku qalabaysanoo macal diyaaradihiisii wata wey iyo kuwiisi dhulkaba. Marka guuto odhan mayne, horintii waxa weeye 37aad, horintii 27aad ee maamulka Somaliland ee lagu kufsaday Gooja Cadde ayaa waxaa maanta lagu daray horinta 31aad ee oo ku sugan. Khilaaf ka dhashay kadib isqabqabsi meesha ka dhacay. Horintaasi markii lagu daray, muxuu ahay, guutada horinta 31aad markii lagu daray, waxay bilaabeen inay ku eedeeyaan taliyihii horinta 31aad, inay ku eedeeyaan inuu la shaqeeyo maamulka SSC, inuu yahay basaas SSC meeshan u jooga. Marka taasi waxay ku tusaysaa maleeshiyaadka Muuse Biixi liciifkooda. Kumana celinayo, guuto odhan mayno, horin baan dhahaynaa iyo unug baan dhahaynaa. Guuto ciidanka maamulka Somaliland oo dhan baa tiradiisu guuto dhanayn. Guuto waa 12,000 oo isku aadan oo qalabaysan oo khibrad la loo yaqaana guuto. Marka maleeshiyaadkii Muuse Biixi uu kusoo ururinayay ee ardayda u badnaa ee qaarkood hablaha ahaa ee waxaweye lasoo siray iyo carruurtii iskoolada laga soo afduubay ee loogu sheekeeyey waalidkood bil kasta in $1,000 la siinayo waalidka loogu sheekeeyey, saana waxaweye lagu soo kaxeeyey, durbo waxaa ka dhex dilaacay isqabqabsi iyo khilaaf baa ka dhex dilaacay. Isqabqabsigaasi heer wuxuu gaadhay ilaa Hargeysa Muuse Biixi warku uu gaadho, Maxamed Kaahin uu gaadho, meel kasta, muxuu aha, Nuux Taani inuu gaadho ayuu gaadhay. Taasi waxay ku tusaysaa kalsooni darrada iyo anshaxumada maleeshiyaadka Muuse Biixi ay la fadhiyaan magaalada Oog, iyadoo aan ogeyn magaalada Oog inay waxaweeye qarka u saaran tahay ama halis ugu jirto inuu durbo waxaweye daacun caloole ka dilaaco, sababtoo ah maleeshiyaadka da'yarta u badan ee teen age-ka ah ee iskoolada laga soo raafay waxay caadaysteen inay dayrarka dadka ay saxarada iyo kaadida iyo qashinka ay ka buuxiyaan, maadaama Oog ay tahay tuulo yar oo aan suuliye lahayn, iyaguna waxa weeye ay yihiin maleeshiyaad magaalada waxa weeye ka tira badan. Ilaan waa ilaa 1000 ilaa 1500 baa lagu qiyaasaa maleeshiyaadka Muuse Biixi ee aaggaa ku sugan. Marka khilaafkaasi wuxuu ka dhashay, sida la sheegayo, guutadan baaba'day ama horintan baaba'day ee 27aad ee hubka dhigista loogu sameeyey Gooja Cadde ee Maraaga ayaa waxay damceen in waxaa la damcay in lagu kala daro horimaha kale ee meesha jooga ee waxa weeye ka badbaaday halaagii waxa weeye 25-ka Agost ku qabsaday Gooja Cadde. Laakiin way ka biyo diideen. Isjiijiid kadib iyo waxa weeye aflagaado iyo khilaaf dheer kadib waa laga xoog batay horintii hubka dhigista lagu sameeyey ee Gooja Cadde. Firxadkoodii iyo waxaweye hambadii kasoo hadhay, ugu dambeyn waxaa suuro gashay in horinta waxaweye 31aad lagu daro ee waxaweye taliyaha uu yahay ninkaa la baxay Corneyl Doolaal la baxay. Marka Halkaasi waxaad ka garanaysaa SSC wax ay ka walwasho meeshaasi inuun joogin maleeshiyaad hambaa iyo carruur yaryar oo laga soo ururiyey magaalooyinka maamulka Somaliland ayaa meeshaasi ku sugane, ciidan khibradi kuma sugna. Halkaa waxaan uga baxayaa marka khilaafaadka yar ee waxa weeye bur isku dirirka ah ee dhex yaalla maleeshiyaadka Muuse Biixi ee Oog ku sugan. Waxaan rabaa inaan u galo hadalkii kasoo yeedhay Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe, kheer saad u ogtihiinba, waa ninka hanfadada ah ee fudud ee xataa yacni siyaasiyiinta kale maamulka laanta iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyaba waa lagu maadaystaa. Waa nin waxa weeye mayga markuu qabsado qof kastaa shita, waana la qostaa. Waa nin lagu maadaysta, shactiray u yaqaana reer koonfureedku. Waa nin lagu maadaysto weye Faysal Cali Waraabe. Nin si culus hadalkiisa loo qaata ma aha ninkaasi. Arrinta aan la yaabanahay waxa weeye xisbi dhan oo beelo dhan matala ayuu guddoomiye u yahay, musharax madaxweynena u yahay 33-kii sane lasoo dhaafay. Ninka noocaasa ah wuxuu caadaystay inuu aflagaadeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda, iyo sidoo kale reer koonfur oo dhan oo u isticmaali jiray erayada waqooyiga oo isticmaalaan ee walweyn iyo qadaadweyn iyo erayadaas ayuu aada u isticmaalayaa. Marka aflagaadadiisii xadkay dhaaftay, wuxuu gaadhay inuu yacni isticmaalo erayahan bani aadamka loo isticmaalin. Wasiir Fiqi markuu ka hadlayey aqoonsigii SSC, khudbadii wasiir ka jeediyey isagoo ka hadlay, wuxuu yidhi wasiirka, wuxuu yidhi qaaq yidhi ee sida dameer dame dame waa dameer qaaq yidhi, waa dameer qaaq yidhi. Bal arrintaa fiiriya. Marka Muuse Biixi nin fayow anu uma aqaane, waxaan u aqaanaa nin mentally ah oo xagga dhimirka laga hayo. Muuse Biixi waa xagga dhakada, xagga maskaxda weeye. Muuse Biixi nin fayow ma aha. Sidaa daraaddeed wuxuu caadaystay Muuse Biixi aflagaadada madaxda dowladda federaalka. Intaa markaan uga kaalay aflagaadadiisii, wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay maamul dhammaystiran, xuduudaheedana ay ilaashanayso. Maamul dhammaystiran hadday ahayd, maanta waa maamul bara, waa maamul haafa, waa maamul laangaraynaya wey. Somaliland waa la kala dhantaalay. Haddana waxaa kala dhantaalidda kusoo biiraya Gabiley iyo waxa weye Awdal. Beelihii degahayay hubka inay qaataan ayay diyaar u yihiin, waayo cadaalad darrada waxaan ognahay beesha dhexe ee Isaaq nimanka la baxay inay sheegaan inay dowladdii Soomaaliya ee awoodda lahayd inay cadaalad darro ay ka tabanayeen hubka ay u qaataan. Cadaalad darradii shalay iyagu waxaweye hubka ay u qaateen ayay maantana waxaweye reeraha la degan ay ku hayaan. Waana midda sababtay in waxa weeye Dhulbahantay waxaweeye hubka qaataan. Waa midda sababtay Fiqishini inay hubka qaataan. Marka tii mid lamida iyo waxaweye Warsangeli, beelaha Somaliland la dego dhan, taa mid lamida waxaweeye ay ka dhidhiyeen ama ka geylameen Dhulbahante, dulmigaa mid lamida iyo cadaalad darradan waxay ku hayaan beesha Samaroon oo ah aqoon-yahanka waqooyi nimankii ah ayay ku hayaan. Marka maxaa diidaya in xabad sanka laga geliyo? Maxaa diidaya? Marka Faysal Cali Waraabe waxaan leeyahay, cadaalad darradii ama dulmigii, dulmigeeda kuma hayn. Waxaasoo jidada iyo waxaasoo laamiya iyo waxaasoo jaamacada iyo waxaasoo dekadii aeroboora dowladdii Soomaaliya u dhistay, kadib maxay wax u qabsan waayeen? Marka Faysal Cali Waraabe waa nin 24 saac mayga taagan, wuuna iska hadlaa. Hadalkiisa intaan uga baxayaa, cidina waxa weeye hadalkiisa u dhutin mayso. Waa dockayeedh, dameer ma odhanayo, waa qof bani aadama, waa nin xisbigiisa dad baa mas-uul ka dhigto, xisbi u dhiibtay, laakiin waa nin iska hadlay Faysal Cali Waraabe. Waxaan u gelayaa hadalka kasoo yeedhay ugaaska beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, ee ku aadanaa in waxa weeye ay samaysanayaan maamul madax bannaan. Waan soo dhoweynaynaa, waayo maanta waxay ugaaskooda joogeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Addis Ababa ku sugan. Garaadku waxaan ogeyn inuu ku suntanaa kacaankii buluuga ee magaalada Laascaanood, inuu yahay shaksi ku suntan, hormuudna u ahaa. Marka garaadku inuu waxa weeye la kulmo garaadka beesha Samaroon ama Godobiirsi waa la soo dhoweynayaa. Godobiirsina waa inay talada ugaaska Godobiirsi iyo waxgaradkiisuba waa inay ka dab qaataan Garaad Jaamac Garaad Cali, iyagoo ku dhaqmaya kelmadii ahayd "Gala dagaalka". Waa inaad dagaalka Godobiirsi oo aad gashaan. Haddii kale waxaan ognahay maamulka Muuse Biixi, maamulka yarkaaya gebinkaaya uu bacmiikada ku sito, in uu waxa weeye Etoobiya ay u talisaan ognahay.
Dekadda Saylacna Etoobiya inuu ku wareejiyey way iska caddahay. Marka Gadabuursi waxaa looga baahanya ama Samaroon in ay samaystaan maamul goboleed ka madax bannaan maamulka cadaalad darrada iyo jawrka ku dhaqma inay samaystaan ayaan ku gubaabinaynaa. Sida waxa weeye Dhulbahante ay uga geydheen muxuu aha dulmiga iyo cadaalad darradii lagu hayay iyo gumayntii, inaad uga geylantaan weeye, inaad uga geylantaan weeye Samaronow. Haddii kale waxa weeye saan baad u ooyeysaan. Waka waxa weeye Professor Cabdi Ismaaciil Samatar markuu waxa weeye Hargeysihiisa soo taagay la yidhi, adeer, waxa weeye galaaska naasiriga muxuu aha galaas wanka ma dhigaysaa, dabaashir intaad qaato ma dhigaysaa, waa tii lagu yidhi. Ayaan daradaasa idin haysata. Marka waa inaad samaysataan maamul ka madax bannaan maamulka muxuu ahaayey Somaliland, inaad samaysataan maamulka Hargeysa mid ka madax bannaan. Soomaali oo dhanna way soo dhaweyneysaa, ummadda beesha caalamkuna way soo dhaweyneysaa, dowladda federaalkana way soo dhaweyneysaa. Intaa waxaan uga baxayaa hadalka Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble uu ka yidhi magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo rabaa inaan qodobka afaraad ka dhigo Nageeye, ninkaa la baxay ee abwaanka ah ee macalinka baraha ka ah magaalada Muqdisho. Ninkaasi miyuu xidhan yahay? Ma dowladda federaalka la baxay? Hadalla waxaa jira baraha bulshada lala dhex socda ayaa jira oo laleeyahay Abwaan Nageeye dowladda federaalka ayaa khaarijisay, wayna yacni board bayna isku qarinaysaa siday u khaarijisay Ikraan Tahliil oo kale. Abwaan Nageeye dowladda federaalka ma khaarijin, waayo dowladda federaalka waxaan ognahay Al-Shabaab dagaalamaya oo foolka fool xabadda u ridaya ama isa soo dhiboo la ogaa shalay inuu dagaalamayay ayaa intii la qabto sanadyo lagu xukumaa, yacni cadaaladda intii la hor keeno ayaa kii xabsi mutaysana xabsi la dhigaa, kii dil mutaysana dil la dhigaa. Laakiin dowladda federaalka iyo nabad sugidda Soomaaliya ila ma aha, kamana suurtooda yacni shaksi gabayo iska qorqoray in ay waxa weeye khaarijiyaan. Hadalkaasi waa been, waana waxba kama jiraan. Dowladdu xataa hadday ku tuhunsan tahay ninkaasi inuu rabay inuu baxsado oo nimankaa u baxsado, sirtiisi iyo xogtiisana ay heshay nimankaasi inay hogaamiye ka dhigan rabaan oo xagga waxa weeye Hargeysa laga soo dharbaaxay, dowladdu maysan dili lahayna, way xidi lahayd. Waayo ninkani nin nimanka toos ugu biiray ama isagoo xabad ridaya la qabtay maa. Kuwii xabadda ridayay ayayba nabad sugiddu xidhaanba, kuwa afka toos uga taageeri jiray Taakeeyaan ogna ama Afarxaasle afku toos uga taageeri jiray, waa xaq buu dhihi jiray. Ilaa hadda dowladda federaalka maysan khaarijinin. Nabad sugidda Nairobi baa laga qabtay, Xamar baa la geeyey, ilaa hadda nabad sugiddu uu xidhan yahay. Marka ninkan yacni nin toos u taa yacni gabayadiisa ninka qofka dadka sugaanta fahmaya way garanayaan, yani ninkan inuu soo maaganaa nimanka inuu ku biiro ama uu taageersan yahay, way ka dheehan karaan sugaantiisa. Laakiin bareer cad intuu media soo hor fadhiistay nimankaa iyo dowladda yaa saxan, nimankaasaa saxan sida Afarxaasle weli muuna odhan ninkaas. Marka Afarxaasle waxa weeye hadalka ku hadlay ayayba nabad sugiddu khaarijinin. Yaad ka dhaadhicinaysaan ciyaalkiinan yaryar nabad sugidda ayaa ninkaasi khaarijisay? Waa kuwa reer waqooyiga, way ogyihiin meeshuu aaday, way ogyihiin in nimanka waxa weeye khawaarijta ninkan inuu ku biray, way ogyihiin. Laakiin waxay rabaan inay dowladda ceeb u saarayaan bay rabaan. Dowladdu waxa weye wayda ka horeysaa. Ninkaasi meesha waxa weeye la sheegay inuu aaday ayuu jiraa. Warkuna waxa weye wuu kala caddaan doonaa. Yaan la degdegin, yaan la fudaysanin. Annagu waxa weeye yacni xogta saxda ee dowladdu wixii ka soo baxdo unbaan waxa weeye xugminaynaa. Ee xogtaa aan ka yaynaan ka hordhicino, yaynaan ka hordhicino, yaanan Soomaaliyoobin. Soomaalidu deg deg iyo laablakac baa Ilaahay ku mashaqeeyey. Marka aan ka war sugno warbixinta ugu dambaysa ee hay-adaha nabad sugidda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Baaritaan baa lagu hayaa. Baaritaanka hay-adaha nabad sugidda ee sharafta leh, warbixinta aan ka sugno jawaabta ay ka keenaan ninkaa. Baaritaan bay ku hayaan meesha uu ku sugan yahay iyo way aboodkiisa ayagana hadduu Alla idmo ka war sugaynaa. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.